Iyadoo muddooyinkii dambe maxkamadda gobolka Saraare ay u fadhiday dhegaysiga dacwadii nin dil iyo kufsi u geystay, Allaha u naxariistay, haweenay 18 jir ahayd oo dil iyo kufsi lagu geystay deegaanka Gumuro Xangeeye ee ka tirsan gobolka Saraar, ayaa maanta ku dhawaaqday xukunkii kama dambaysta ah ee maxkamadaasi gaadhay. Waxaana xukunkani ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba. Xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Cana Faarax, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Cawil Jaamac Maxamed, Cawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliye Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale iyana waxaa halkani ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, waxayna soo dhoweeyeen xukunkan ay maxkamaddu gaadhay.
Waxay xafiiska xeeraanta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inay soo gabagabowdo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab le weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waanu ka howlgallay, gacan ku-dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay. Saaka ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay labadii dembiye, kufsigii iyo dilkii oo ayaa lagu xukumay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.